Ma ogtahay haweeneyda hadday qososho soomkeedu ka jabayo? Waa aayad cajiiba aayaddan ee Ilaahay yidhi: wamra'atuhu qaa'imatan fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Oo ka buraya Ramadaanku waa markay hoosteeda ka qososho. Aayad qur-aan ah ayaana sidaa tilmaantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo naxariis dushiina Allaha yeelo, walaalaha barakaysan meel kastaad joogtaanba. Kusoo dhowaada casharkaani. Ramadaanku markuu yimaado axkaam badan baa timaada. Axkaamtaas ama qofka ku waajib yeelaysa ramadaanka maalinkaas inuu soomo, ama ka rafaacaysa, ama hadduu soomo ka burinaysa, ama hadduu soomo ramadaankiisii u dhammaystiraysa. Muslimiintu marka waxay isweydiinayaan weydiimo kala duwan ramadaanku markuu soo dhow yahay iyo markuu soo galaba. Way dhahayaan sidaasi ramadaanka ma waxbay yeelaysaa? Sidaasi ramadaanka maxay u taraysaa? Ramadaanka axkaamtiisu maxay tahay? Ramadaanka waayo waa munaasabad ay joogaan, qof walbana cibaadadiisa ayuu ilaalsanayaa. Ma og tahay marka haweeneyda hadday qososho soomkeedu burayo? Qosolkan ka hadlayana waa idiin fasiri doonaa ee waxba ha degdegin. Aayad macnaheed oo in badan oo ka mid a dadku ku wareeraan ayaan rabaa inaan idinla wadaago mawduuca ku saabsan. Haddii marka lagu weydiiyo haweeneyda hadday qososho ramadaankeedii soomka uu burayo maxay tahay, waxaa ku jawaabtaa waa dhammaan haweenka. Qosolkaasna muxuu yahay? Qosolkaasi ma ahan kii afka laga qoslayey, ee waa qosol ay dhinac kale ka qoslaysa waaye. Waa qosol hoosteeda ku saabsan waaye. Waa qosolka xaydka waaye. Ma ogtihiin horta qosolku aslanba farxad buu ka turjumaa iyo diyaar garow. Soo ma ogidin? Haweeneydu hadday xaydo ama dhiilka caadada uu ka yimaado ma soomayso, hadday iyadoo sooman uu ka yimaadona waa ka buray. Dhiiggaasi marka muxuu ka turjumaa? Haweeneyda farxaddeeda iyo niyaddeeda ayuu ka turjumaa. Haweeneyda qosolkeeduu ka turjumaa. Haweeneydu inay hooyo diyaar u tahay buu ka turjumaa. Haweeneydu inay ilmo dhalayso ayuu ka turjumaa. Haweeneydan xanteedu inay saxanta ka turjumaa. Haweeneydan nidaamkeeda hormoon inuu saxan yahay ka turjuntaa. Marka macno badan buu ku fadhiyaa dhiiggaas. Xoogaa xanuuna iyo stress iyo daciifnimo ha keeno, laakiin haweeneyda iyadoo sidaas haddana aad bay u faraxdaa, aad bay u qososhaa, aad bay niyadeedu u dhisantaa. Hadduu ka go'o ama ay weydo ama uu ka khaldamana, mashriq iyo maqrib bay u kala wacaysaa oo raadinaysaa, talay raadinaysaa, dhibaatadaas ay haysataa. Ogow haddana xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay caajis, wuxuu leeyahay rafaad. Maca daalika waa jecesha, waa ku farxaysaa. Idan qosolkaani muxuu yahay oo haddii ay qososho oo ka burayo ramadaanku? Waa markay hoosteeda ka qososho. Aayad qur-aan ah ayaana sidaa tilmaantay marka la fiiriyo fasirka lagu fasiray aayaddaas mid ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamra'atuhu qaa'imatan fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Aayadda 71aad ee suuratu Huud. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii oo da' maraya oo weligoodna aan dhalin, yaaban. Alla wuxuu yidhi wamra'atuhu, haweenaydiisii Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii oo ah Saara bintu Haaraan, qaa'imatan way taagan tahay, Nabiyullaahi Ibraahim gadaashiisii taagan tahay. Waa markii Ilaahay soo diray malaa'igtii cadaabi lahayd qowmu Luud oo ay usoo martiyeen gurigii Ibraahim oo ay dheheen anagu shaqadaasaan qaban rabnaa ee neefkaad noo qashay. Malaa'igtuna markaas bashar bay u egtaa, isu ekaysiiyeen. Annagu ma cunee, waa mahadsantihiin, si fiican baad noo karaamaysin, laakiin qowmu Luud baan u soconaa, shaqa kasoo qaban doonaa. Marka malaa'igtu waxay usoo mareen Ibraahim iyo xaaskiisa oo ay xaggiisa ugu soo hormareen bishaaradii Ilaahay usoo dhiibay u sheegi rabaan iyo ilmaha inay ilmo inay heli doonaan oo la siin doono. Markay usii bishaareeyeen malaa'igta waa sii baxday, waygii la halaagay qowmu Luud. Marka wamra'atuhu qaa'ima fadaxikat, fasirka fadaxikat baan rabaa dhowr inaan kaala wadaago oo aayaddaa ku saabsan. Fadaxikad way qososhay oo qosolkii macruufka ee la yaqaanay ee xaqiiqiga. Maxay la qososhay? Waxay la yaabtay malaa'igtan ay siday u sooriyeeyeen iyo sidaysan cuntadii u cunin. Waxay dhaheen maya, dibigii loo dubay, cuntadii loo hagaajiyey, way qososhay. Marka qaar waxay dhaheen waxay la qososhay oo waa qosolkii caadiga ahaaye, iyadoo da'daasah iyo ninkeediioo da'ah, iyadoo 90 iyo dhowr sanay jirtaa markaas, Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu jiraa 100 sano, da'daa ay marayaan baa la yidhi haddana waxbaad dhalaysaan. Marka way qosashay. Fabasharnaaha biisxaaq, waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, weliba magaciisa baa loosii qadimay, wiilka Isxaaqa dhali doontaa.
Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaqna maxaa ka dambeeya? Yacquub. Oo yacni Isxaaqaas ayaa wuxuu dhali doonaa asna Yacquub, xataa ilmihii ay awoowe ama ayeeye u noqonayaan waa loo sii sheego, waa loo sii magacaabay. Ilaahay qaadirsanaa, farajku maalin buu ku imaanaya, ha quusan. Iyadoo waa 90 iyo dhowr sano jir, Nabiyullahi Ibraahimna waa 100 sano jir. Haye, waxaa la yidhi marka waad dhali doontaan, weliba wiilkiina wuxuu sii dhali doonaa laydiin sheegaya. Marka farajka Ilaahay kuma xirna da iyo waqti gooniya, waa iyaduna waa cajiib arrin ah oo aayaddaasi ay tilmaamayso. Waxay kaloo la qosashay qoomkay u socdaan oo reer Luud ah, oo Nabiyullaahi Luud qoomkii loo diray ah, qafladda iyo moognaantay ku sugan yihiin iyo dhibaatada kusoo socota malaa'igta usii sheegay Nabiyullahi Ibraahim iyo xaaskiisa, taasna way kusii qosashay. Waxaa kaloo la yidhahda waxay ku qosashay malayn ay malaynayso in qoom Luud camalkoodii ay kuwaana rabaan, eana may garanaynin. Waxaa kaloo la yidhahda waxay ku qosashay markay aragtay ninkeedii oo Nabiyullahi Ibraahima oo xoogaa cabsaday oo argagaxay oo nimankan ka shakiyey. Waxaa kaloo ku qosashaa la yidhaahdaa oo qosolkeedu ka dhignaa da-day maraysay iyo da-da ninkeedu marayo, haddana la yidhi ilmaa laydin siinaya, tacajuban, iyadoo la yaaban bay qosashay. Qosol tacajuba la yaab la waayo. Walidaalika waa iyaga dhahay atacjabiina min amri illaahi, waa amarka Ilaahay, ha la yaabin, 90 jir adoo aad dhali kartaay. Fasirka kale oo halkan mawduuceena uu yahay waxa weeye fadaxikat ay faxaadat, xaydkii baa ka yimid. Haweeney 90 jirta waxaa lagu sameeyey abuuris dambe iyo in dib loo rifgareeyo minkeedii iyo hormoonkeedii. Duq bay ahayd sooma, da bay ahayd, 90 iyo dhowr sanay jirtaa. Isla markiiba ugxanteedaa la hagaajiyey, waa la diyaariyey, wiila dhali doontaa soo maaha. Kadibna xaydkii baa ku dhacay isla meeshiiba. Maxaa yeelay xaydku hadduu haweeneydu ku dhacayo macnaha hormoonkeeda waa saxan yahay, waa dhalaysaa waay. Markii hore waa ka go'ay oo waa ka quusatay, see ilma u helayaabay tiri. Atacjabiina min amri illahi markii lagu yidhi, xaydkii baa ku dhacay, shab bay tiri. Fadaxikat, khalaas. Qosolka maxaa laga wadaa? Faxaadat. Marka haweeneyda way qosashay marka la leeyahay oo ay culimmadu tilmaamayaan oo soomkeediia ka jabay, faxaadat waaye. Iyadoo sooman haddii caadadii ku dhacdo, dee soomkeedii waa jabay. Maantao dhan hadday soo soomanayd oo maqribkii iyo afurkii 10 daqiiqa bes ka harsan yahay oo xaydku ku dhaco, khalaas, maalintaa waa gubatay. Fadaxikat ay faxaadat waay. Taabiciga weynaa wuxuu yidhi ee Mujaahid lagu magacaabi jiray, fadaxikat faxaadat, xaydkii baa ku dhacay, lianna iyadu 90 iyo dhowr sanay jirtay, ninkeeduna 100 sano jiray. Marka dib baa loo abuurayaa wey, sida Ilaahay suuratu Ambiyaa uu ku yidhi markuu ka warramayey Nabiyullaahi Zakariya, fa aslaxnaa zawja, xaaskiisii aanu hagaajinay, warshad cusub iyo samays cusub baa la geliyey minkeedii iyo hormoonkeedii. Fadaxikat. Marka macaani badan oo kaasi ka mid yahay wey. Waxaana kaloo ka mid ah way qosashay markay ku faraxday markii Nebi Ibraahim lagu yidhi laa takhaf, ha cabsan, annagu saasaa nahay oo isu sheegeen. Ilaa markii hore way shakiyeen, wayna cabsadeen, ayaduna gadaal bay ninkeeda ka martay intay shakiyeen. Ammaan markii lasoo leeyahay laa takhaf, ha cabsan, bay qosasho faraxday. Marka haddii lagu yidhahdo daxikat ilmar'a, haweeneydii way qosashay, ha u qaadan oo daahirkii macnihii qosolkaa la yaqaanay. Xaadat ilmar'a, haweeney caadaa ku dhacday wey. Ibnu Jariir Atabari, allaha u naxariistee, oo imaamu lmufasiriin loo yaqaano, markuu hadalladaas oo dhan sheegay ayaa wuxuu yidhi kan ugu saxiixnimada badan oo number one ah fasirka aayaddaas waxaa weeye waxay la qosashay qosolkii macruufka la yaqaanay, laakiin wuxuu ku saabsanaa Nabiyullaahi Nuud qoomkiisii ee camalka xun samayn jiray, malaa'igtaa u socota ee haddana aysan ogeyn, iyo sida u hareereeyey cadaabka Ilaahay, qafladan ay uga sugan yihiin bay ku qosashay, ayaa sawaabka ugu weyn oo ugu dhow ayuu yidhi, Allah u naxariistay. Marka haddaad maqashid haweeneydii baa qosashay, soonkeediina ka buray, way xayday way. Ma ogtahay haweeneyda hadday qosasho soomkeedu ka jabayo iyo qosolkaasi macnaha uu yahay? Waa aayad cajiiba aayaddan ee Ilaahay yidhi wamra'atuhu qaa'imatan fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waa baxar kalaamka Ilaahay, wuxuuna ku fasirmayaa erayadu asalkii carabtu inta badan siday u taqaanay. Marka halxiraalahaasi waxa weeye haweeneydii xaydku ku dhacay soomkeedii dee waa buray, dabcan waa la wada garanaya taas. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Waxaan rajaynayaa in aada macluumad ka ogaatay halkan. Ragguna ogow, adee laftirkooda xaydku waa ku dhacaa, laakiin waqti kalean ka hadli doonaa. Baaraka allahu fiikum.